الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين وعنا بهم برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله تعالى haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu duubaynaa oo meesha tan insha Allah tacaala maanta aan ka duubaynaa qasiida aanu ballan qaadno inaan dhammaystirno insha Allah tacaala. Shalay oo ahayd ziyaaradii sheekheenni weynaa oo jaliilka ahaa, sheekhana Sheekh Maxamuud Cali Wacays, raxmey ridla sheekha Allah u ziyaadiye insha Allahu tacaala. Shalay bay waxay ahayd tabarug aanu barakaysanay ziyaarada sheekha, ayna ka soo qayb galeen culummo badan iyo ashraaf badan iyo dad badan oo ahlu khayra, xarunta dariiqada magaalada la yidhaahdo Makina Road. Marka qasiidadaasi waxay ku socotaa baxarka la yidhaahdo Baxrulhazaj bay ku socotaa, waana majzuwa qasiidada caruudan wa darban, xagga caruudada iyo xagga darbigaba insha Allah tacaala. Waa qasiida mutawaadica, laakiin alxamdu lilaahi tacaala, jacaylka aan sheekheenna u qabno iyo kalgacaylka laabteenna ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u geliyey owliyadiisa iyo mashaaikhdeenna, khaasatan sheekheenna Sheekh Maxamuud Cali Wacays, un baa nagu kalifay mooye ahal uma ihin. Marka insha Allahu tacaala madlaceeda waxa weeyaan: Ilaahi yaa Ilaahi raxam lishaykhi alcilmi maxmuuda. In la qaban karaa u malaynaya. Ilaahi yaa Ilaahi raxam lishaykhi alcilmi maxmuuda. Ilaahi yaa Ilaahi raxam lishaykhi alcilmi maxmuuda. إلهي يا إلهي ارحم لشيخ العلم محمودا. بسم الله أديوه. ببسم الله مبدوءا وحمد الله مقصودا. كرا ينفع يعني. ببسم الله مبدوءا وحمد الله مقصودا. توصلنا بأشياخ ورسل الله، توصلنا بأشياخ ورسل الله معبودا. ثنائي فيك يا شيخي كمفروض مورودا. جزاه الله إحسانا جزاء رب موعودا. حوى مدحي لساداتي أهيل العلم مودودا. خصوصا شيخنا الهادي نجلي وعيس معهودا. دعوني ذاك مولانا فعي التاريخ مسرودا. ذكرنا أنه حقا ذي مزغ كان مولودا. ذكرنا أنه حقا ذي مزغ كان مولودا. رعى المولى بأنواع من الألطاف مسعودا.
إلهي يا إلهي ارحم لشيخ العلم محمودا.
زماني لا يرى مثلا من الأقران مفقودا.
إلهي يا إلهي ارحم لشيخ العلم.
سعى في حفظ أسرار من القرآن مشهودا. يا لشيخ العلم سعى في حفظ أسفار من القرآن مشهودا.
إلهي ارحم لشيخ العلم محمودا.
شكورا فرع أمجادي من الأصلين معدودا. صفا قلبا وأخلاقا.
معبودا.
صفا خلقا وأخلاقا من الأدران مسدودا. صفا قلبا.
لشيخ العلم محمودا.
صفا قلبا وأخلاقا من الأدران مسدودا.
إلهي يا إلهي ارحم لشيخ العلم محمودا.
ضعيف في قريد ذا فلا يحكيه ممدودا.
إلهي يا إلهي ارحم لشيخ العلم محمودا.
طلاب العلم والتقوى أتى غايات مجهودا.
إلهي ارحم لشيخ العلم.
خيرا قد مشى شيخي إلى قالك يا منشودا.
إلهي ارحم لشيخ العلم
علمي معه الله والتقوى إلى غاية مجهودا.
إلى
منشودا.
على ذكرى بأوصاف موجودا.
وختم داعي المولى لروح الدار. الله وختم داعي المولى لروح الدار خلودا. والهادي نجاة الدار موجودا. الله هو الهادي فيدعونا نجاة الدار موجودا. هو الهادي فيدعونا نجاة الدار موجودا. الله هو الهادي فيدعونا نجاة الدار موجودا. يصلي مع سلامنا على المختار المحمودا. ألا يصلي مع سلامنا على المختار محمودا. وبيت نور المعالي ببحر العز منشودا. على عبيد المعالي ببحر العز منشودا. عبيد نور المعالي ببحر العز منشودا. على عبيد المعالي ببحر العز منشودا. إلهي
Waan ugu bilownay duco. Ilaahi yaa Ilaahi irxam, Ilaahna u naxariiso, lishaykhi alcilmi Maxamuuda, sheekhii shareecada iyo dariiqada oo ahaa sheekhanaga, waalidkanaga, shaykhana Sheekh Maxamuud bin Wacays. Ilaahi yaa Ilaahi irxam lishaykhi alcilmi Maxmuuda, bibismi illaahi mabduu'a. Ilaahay magaciisa yaanu qasiidada ku akhrinaynaa, annagoo ku bilaabanaynaa, waxamdi illaahi maqsuuda, iyo Ilaahay xamdigiisa loo qasdaayo. Tawasalnaa biashyaaqin, waxaanu ku tawasulnay sheekhyaasheenna, mashaa'ikhda iyo awliyada Ilaahay yaanu ku tawasulnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku su'aalanaynaa oo ku baryaynaa, iyo wa rusulillaah, Ilaahay rusushiisa, macbuudan, Allahaasoo la caabudayo. Hanaa'ii fiika yaa shaykhi, ammaanta aanu ku ammaanayno sheekh annagow, ka mafruudin, mid la farad yeeloo kale weeye. Mashaa'ikhda waalid weeyaan, waalidka in loo duceeyo oo la ammaano hadda waxa weeyaan waa xuquuqdooda qaar ka mid ah, maadaama aan loo kaaftoomi karin oo loo beegtoomi karin. Hanaa'ii fiika yaa shaykhi, sheekh annagow, ammaanta aanu ku ammaanayna adiga, ka mafruudin, waajib oo kale weeyaan. Waa yacni aad bay u adag tahayoo waa shay oo mu'akada weeyaan. Qi mawruuda, ilaali mawruudka, waxaa soo arooray oo Ilaahay xaggiisa ka soo arooray iyo shaarica xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhyaarta waxaa ka soo arooray ilaali, ee ha dhegaysanin dadka jaahilka ah ama bidcada ah, ahlu baatilka ah, hadalkooda ha dhegaysan. Jazaahu Llahu, Ilaahay ha ku abaalmariyo sheekhanaga, ixsaanan, wanaag Allah ku abaalmariyo khayrkii uu sameeyey iyo wanaaggii uu sameeyey innaga iyo muslimiinta iyo ummadda Soomaaliya iyo dadka ahlu khayrka oo dhan. Diintuu bari jiray, maaragta, haddii Alla kuu rumeeya, waxbuu tari jiray si daahira iyo si baatinaba. Allah ka abaalmariyo, ixsaan midka ugu weyn Allah ku abaalmariyo. Jazaa'an rabbi mawcuuda, abaalmarkii Ilaahu aada ballan qaaday oo awliyadaada iyo saalixiintaada iyo culummada iyo dadka ahlu khayrka aad u ballan qaaday, Ilaahu ku abaalmari sheekh annaga. Xawaa sheekheen xawaa madxi, aniga ammaantaydu waxay koobaysaa, lisaadaatin, sayidyaalo, wahayli lcilmi muudada, oo ahlu cilmi oo la jecel yahay, dad ahlu cilmi oo ahlu khayra oo ahlu mawada oo la jecel yahay yaan ku ammaanayaa qasiidadan iyo qasaa'idda kaleba oo Ilaahay u waafajiyey. Khusuusan shaykhana alhaadi, gooni ahaan sheekhanagii hanuunsanaa, najli Wacaysin machuuda, oo ahaa Sheekh Maxamuud Cali Wacays oo macruufka ahaa oo la garanayo, raxmat ullah caleyh. Dacuunii, haddaba iga taga, daaka mawlaana, dadka yacni diidaya ammaanta iyo khayrka, adinku iska dhaafa. Daaka mawlaana, sayidkeennii weeye, sheekhanagii weeye. Facid taariikha, sheekha taariikhdiisa koob, masruudan, ayadoo la sardiyey. Taariikhda sheekha wax yaroo sardiya aanu ku samaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Dakarnaa annahu xaqan, waxaanu sheegnay oo la ogyaho macruufa sheekhanaga Dimisqi kaana mawluuda, Dimisqi wakhtiga lagu koobay in la dhalay 1947-dii. Dimisqi kaana mawluuda, xilligaas baa sheekh annaga la dhalay. Raca almawlaa, Ilaahay baa dhowray sayidka yaraantiisii ilaa weyninkiisii, bianwaacin, dhowrista Ilaahay anwaacdeeda yuu Ilaahay ku dhowray, iyo min alaltaafi, oo ludfiyaalka Ilaahay xaggooda ka ahaaday, mascuudan, isagoo la liibaansiiyey oo Ilaahay xaggiisa ka liibaanay. Annagana Allahna liibaano, barakada sheekheenna Allah nagu liibaano. Zamaanii laa yuraa milan, ama zamaanii lam ara milan, zamaanii laa naraa milan, annaga zamankeenna wax mathala ma aanan arkin, min alaqraan, oo qarniyaalka dadkii yacni sheekha la da'da ahaa oo sheekha zamankiisa joogay, aqraantii sheekha wax la mida oo iska yaraayeenba, mafquudan, oo xaaluu yahay mathalkaasi midkii la waayo. Sacaa fii xifdi asfaarin, sheekhanaga yaraantiisa wuxuu u socday inuu xifdiyo asfaarta, inuu xifdiyo warqadaha, min alqur'aani mashhuuda, Qur-aanka Ilaahay buu xifdiyey suwartiisoo dhan iyo aayaadkiisoo dhan. Taasna waa wax looga markhaati kacay oo la og yahay oo caana way. Shakuuran, asagoo Ilaahay ku shukrinaya khayraadka Ilaahay uu siiyey iyo nicamta ay ka mid tahay Qur-aanka Kariimka, hidaayada, hanuunka, shareecada, dariiqada, istiqaamada, waxaasoo dhanba Ilaahay addoonkii kaga shukriya yuu ahaa. Farca amjaadin, dad wan wanaagsan oo ahlu khayra faracooduu ahaa. Min alaslayni macduuda, labada asalba haddii laga xisaabo, xagga hooyada iyo xagga aabbahaba, sheikhu wuxuu ahaa macduud, yani waxa mid la tiriyo ahaa, amjaad dhexdood baa lagu tirinayey. Safaa qalban, sheikha qalbigiisa waa saafi noqday. Wa akhlaaqan, dabeecadihiisana Ilaahay baa saafi yeelay. Min alardaani, wax liitoo dhan. Masduudan, asagoo la dhowraba, masduudan, asagoo la xafiday oo laga ilaaliyey. Min alardaani, waxyaabaha liliitoo dhan baa laga dhowray. Daciifun daa, kan nadmigaani mid iska liita weeye. Fii qariidin binisbati lilqariid, markii shicirka loo nisbeeyo, xagga shicirka markii loo nisbeeyo iyo qasaa'idda ay mashaayikhda dejiyaan, qasiidadaani mid iska liidato weeyaanoo falaa yaxkiihi mamduuda, qariid oo mamduud ah ama maqsuur ah yacni ma shabahayo waa. Maxaa yeelay cilmigana waa iska yaryahay, camalkuna waa iska yaryahay, macrifaduna waa iska yar tahay. Oon maaragta haddii Alla kuu roon yahay, jacaylka aanu sheekhanaga u qabno unbaa alfaadan soo saartay mooye, macrifo iyo ahliye ma jirto. Dilaab alcilmi waataqwa ataa ghaayaati majhuuda, ataa sheekheenna wuxuu la yimid ghaayaati majhuudin, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu siiyey meeshii ugu dambaysay ghaayaadkeedii buu la yimid. Ilaab alcilmi, barashada diinta, iyo wataqwaa, Alla kacabsiga kamaalkiisa gaaridiisa, si Alla kacabsiga taqwada maraatibteeda sare uu gaaro, cilmigana uu qaayo kaga gaaro, awooddiisoo dhan buu sheekhu la yimid, waa awooddiisoo dhan buu la yimid. Dahiiran qad mashaa shaykhii, sheekhanaga maalin cad buu dhaqaaqay. Ilaa Gaalkacya, magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo u dhaqaaqay. Manshuudan, asagoo xagga Ilaahayba laga naadinayo oo mashaa'ikhda iyo awliyada iyo dadka saalixiinta maaragtay ay sugayaan oo manshuudka ah lada alawliyaa waalcaarifiin. Dahiiran qad mashaa shaykhii ilaa Gaalkacya manshuuda, falaaqa, wuxuu la kulmay oo Ilaahay uu la kulmiyey shaykhahu Taahir, sheekhiisii oo la odhan jiray Macallim Taahir, kaasoo kulmiyey shareecada iyo dariiqada kulmiyey, oo ahaa caalim, ahaa caarif billaah, ka mid ahaa culammada Soomaaliya kuwa ugu waaweyn. Macallim Daahir baa Ilaahay la kulmiyey oo uu noqday xertiisii iyo ardadiisii, wuuna laazimay ilaa wafaadkii sheekha. Ilaa mar kastaba waa ogyihiin dalabada iyo maaragtay haddii alku dadka ahlu khayrka ah oo sheekha xertiisa ahaa ama la kulma ama yaqaana ama taariikhda sheekha garanayay, siduu u jeclaa mashaa'ikhdiisa iyo siduu ugu xirnaa sheekhiisa Macalim Daahir, siduu ugu xirnaa. Bilmunaasaba ahaan, maalin maalmaha ka mid a yaa waxaa laga codsaday sheekha, waxaa la yidhi kutubtan badanoo maaragtay mukhtasaraadka ah oo aad iska dabagelayso xoogaa waa ku cuslaynayaane, ma xerta loo dhiibaa la yidhi, dalabada kale maaragtay waa loo dhiiba, dad wax akrin karaa xerta ku jiree, ama kutubta maa la isku raro, saddex safiino ama laba minhaaj ama intaasoo kitaab oo isku nooca yuu sheekha akrinaya oo laga dalbaya oo mid kasta uu akrinaya. Wuxuu yidhi mayu dhaha, ma yeelayo, maxaa yeelay sheekhayga Macalim Daahir oo sheekhayga ah yaa ila dardaarmay, wuxuu yidhi buu yidhi, kitaab lagaa dalbay oo ii akhri lagu yidhi maya ha dhihin uu yidhi, saacadday rabta ha ahaato, kitaabkii lagaa dalbo maya ha dhihin. Anigana weligay wuxuu yidhi mashaaikhdayda awaamirtooda ma jebin buu yidhi, Ilaahayna iguma kalifuu yidhi qowlka mashaaikhdayda inaan khilaafuu yidhi. Ya markaasuu sheekha masaajidka Xareed inta salaaddii soo fadhiista ilaa wakti dambe oo barqadiya iyuu ka kacaya, isagoo xanuunsan oo sheekha acdaar fara badan iyo wax badan iska jiraan, isagoo qowlka mashaa'ikhda iyo awaamirta saadaadka ilaalinaya. Kuwa ku dayda Allaha naga dhigo oo mashaaikhdooda laazima oo ahlullaahiga xurmeeya oo culuumta qaata, aadaabtana ilaaliya Allah naga dhigo.
Falaaqa shaykhahu Taahir, sheekhiisa la dhihi jiray Macalin Taahir buu la kulmay, wa Cabdallaahi Mawruuda, iyo sheekhii Sheekh Cabdullaahi Cabdi la ohan jiray oo lagu aroori jiray cilmiga iyo khayrka iyo akhlaaqda iyo aadaabta iyo sharafta sheekhii loogu aroori jiray. Calaa dikran, sheekhanagu wuu sarreeyaa xagga xuska, biawsaafin, xaal uu ku dheehan yahay tilmaamo, laysa mawjuudan, aan la helaynin, liqirnin fii qirnin, sheekha kuwii la da'da ahaa, dadkii sheekha la da'da ahaa, yaraantiisii, waxbarashadiisii, dalabkiisii, xernimadiisii, Ilaahay wuxuu siiyey awsaaf iyo akhlaaq iyo aadaab qof la midaba aan la arkin waa oo zamankiisa waxyaabaha uu ku liibaanay waay. Qariiqun, sheekhanaga wuxuu ahaa midkii ku maashooday buu ahaa oo wakhtigiisoo dhan geliyey fii buxuurin min funuuni diin, diinta funuunteeda badaheeduu dhex tiimbaday sheekhanaga, mascuudan, diinkaasoo la kor yeeli doono, Ilaahay xaggiisa loo kor yeeli doono markii wakhtigiisa la gaaro. Falaqa faadiyan soo hormariya. Qamiinun, waxaa xaqiiqo ah an yuraa sheekhanaga in la arkayo, yani xaqiiqo ah weeye, badran, asagoo dayax. Yani qofka tilmaantaas leh oo sifaadaas leh inuu noqonayo badri, inuu noqonayo shaki kuma jiro. An yuraa badran licayshin saara mankuudan, dadkii zamankiisa, zamankuu noolaa, dadkii joo ahlu cayshka ahaa, inkastoo uu ahaa zaman iska dhib badanoo iska maaragtay shiddadiisa iyo shidaaddiisu ay iska badan tahay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay badri uu Ilaahay ka dhigay. Kafaa madxan, sheekhanaga ammaan waxa ugu filan, iyo wa ifdaalan, deeq Ilaahay waxa ugu filan, kamaalu laysa maxduudan, kamaalka Ilaahay siiyey oo aan sohdinta lahayn, kamaalka meeluu ku dhammaanayaba aan lahayn oo Ilaahay siiyey, kaasaa ammaan ugu filan. Lanaa qowmun, innaga haddaan nahay dalabadii sheekha iyo maxay ahayd haddii alla kuu roon yahay dadka ahlu sunnada ah, annaga waxaa noo sugnaaday qowmun, awliye Ilaahay baa noo sugnaatay, iyo mashaa'ikh iyo wa akhyaarun, dad akhyaaraho ahlu fadliya yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala silkigooda iyo sanadkooda yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey. Wa shaykhu lkulli macduuda, iyo sheekhii ahaa shaykhu lkulli, waa sheekh aanu ammaanayno, shaykhana Sheekh Maxamuud Cali. Malaayiinun bilaa maynin, malaayiin, kumanaan iyo malaayiin, bilaa maynin, been la'aan, yaa rawow sheekha ka cokanaadeen bilcilmi maqsuuda. Malaayiin baa cokanaatay oo sheekha ka waraabtay oo culuum iyo shareeco iyo aadaab iyo khayr iyo maaragtay wacdi iyo wanaag iyo hanuun sheekha kala kulantay. Na'a sheekhanaga wuxuu ka dheeraaday zuhdan, zaahidnimo, iyo wa ixsaanan, suufinimo daraaddeed wuxuu sheekhanaga ka dheeraaday can ilakdaar, waxyaabaha dadka wasaqeeya oo dhan, waxyaabaha wax wasaqeeya oo qalbiga wasaqeeya ama qofka diinkiisa dhibaateeya, adduunkiisa iyo aakhiradiisa, kulli waa ka dheeraaday. Mascuudan, isagoo xagga Ilaahay laga liibaanay. Wa khatman, qasiidadan waanu khatimaynaa, daaciya almawlaa, annagoo Ilaahay baryayna, lirawxi daari, jannada raaxadeeda, annagoo sheekh annaga Ilaahay uga baryayna, makhluudan, weliba isagoo jannada lagu waarinaayo. Aamiin. Huwa alhaadi, oo Ilaahay maxaanu u su'aalanaynaa? Huwa alhaadi, Ilaahay waxa weeyaan Allaha khayrka oo dhanba addoommadiisa ku hanuuniya. Fayadcuunaa, Ilaahay allihii noogu yeerayey weeye, khayrka oo dhan buu Ilaahay noogu yeerayaa iyo jannadiisa, najaata annaar, naar si aanu uga badbaadno, mawquuda, oo la huriyey. Yusallii mac salaam illaah, waxaa ku salinaya nabigii la doortay, waxaa ku salinaya oo salaamaya maxmuudan, oo ahaa nabigii la mahdiyey sala allahu calayh wasalama, Cubayd nuur, allaha nuurka adduunyarowgiisii, maca aalin, ahalka nabiga lala qabo, bibaxri lhasaji, baxarka baxrulhasaji la yidhaahdo yaa nabiga kula salinaya oo ku salaamaya oo yaan ku ammaanaya awliyada, manshuudan, oo weliba la inshaadiyey. Allahuma anshur nafaxaati ridwaani caleyh waamidana bilasraari alatii awdactaha ladeh. Sheekhan qasiidadan keliya maa, qasaa'id badan baa lagu taaliifiyey. Rag culamaa oo waaweyn oo mashaa'ikha oo ahlu cilmi ah oo ahlu fadli ah yaa qasaa'id ku nidaamiyey. Innaguna jacburkaasaan ku darnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu rajaynaynaa dembi dhaaf Allah nagu siiyo.
Nuur Allah nagu siiyo. Sheekh annagana Sheekh Maxamuud Cali ducadeenna Allah u aqbalo, annagana jidkooda Allahna raaciyo insha Allah. Haddana ashraaftaa noo ducaynayaan, Shariif Jiilaaniyow iyo Shariif Cabdullaahi yaa nala jooga insha Allah tacaala. Sidoo kale qasiidada waxaa noo akhrinaya sheekheena Sheekh Cabdinuur Cali Salaad, Sheekh Axmed insha Allah tacaala. Shariifkaa noo ducaynaya, Shariif Jiilaaniyow.
Dowlow inta meesha lagu akriyo xabiibullahi ilaahu gaars wa asxaabi wa azwaaji wa zuriyati wa atbaa'i ilaahu gaars. Khayr dhammaantiis ilaahu noogu fur, shar dhammaantiis ilaahu noogu xijaab, afi caafimaad ilaahu noogu sii, dembigan ilaahu isku dhaaf, dembi waalidkan ilaahu dhaaf, diintan ilaahu naafac ka yeel, dembigeen kor, dembigeen ilaahu dhaaf, diintan kor ilaahu ka dhig, dembi waalidkeen ilaahu dhaaf, khayr dhammaantiis ilaahu fariisna sii, shar dhammaantiis ilaahu hijaaba mustura. Faatixa. Allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wasaxbi wasallam.